Muwaadin kasta ayay tahay inuu ka qayb qaato marxaladda siyaasadda, uuna xaqiijiyo in codkiisii la maqlay.
Waxaad xaq u leedahay inaad ogaatid dastuurkaada.
Cid kastoo dastuur samaysanaysa waxay dastuurkaas ku salaynaysaa diinteeda iyo dhaqankeeda ayay ku salaynaysaa.
Adiguna waxaad xaq u leedahay inaad dastuurkaada aad aragtid oo aad akhrisatid oo aad ogaatid wixii ku qoran, dabadeedna aad oggolaatid ama aad diidid.
Soomaali hanbay rabtaa inay wada hadashayo heshiis run ah bay
Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed xaq ayuu leeyahay, waa dastuurka uu ku dhaqmayo inuu ogaado.
Ammaan huban bay rabtaa hanaan.
Ogow xuquuqdaada, dastuurkaagana baro.
Muwaadin kasta oo Soomaaliya waxaan leenahay ogow xaqaaga, dastuurkaagana baro.
Xaq baad u leedahay inaad ogaatid dastuurkaaga.
Xaq ayaad u leedahay inaad ogaatid dastuurkaaga.
Hirgalay rabtaa hibada diinteeda iyo ilaa hortii bay rabtaa, hidiyo dhaqanka ilahay aqoon hidisay rabtaa. Hibada diinteeda iyo ilaa hortii bay rabtaa, hidiyo dhaqanka ilahay aqoon hidisay rabtaa. Garsoor hufan bay rabtaa, asxaab hinqisay rabtaa, xuquuq helis bay rabtaa, haweenka xaqoodiyo weliba hilan bay rabaa. Garsoor hufan bay rabtaa, asxaab hinqisay rabtaa, xuquuq helis bay rabtaa.
See weeyaan.
Jajab.
Wax lagu qoslo waa waxaas farxad.
Geedi, haween masaan loo soo jeedaya iyo qaylidan. Waan daalna inaad saxdaan rabaa. Maantana booska waa u qaliyey, xalay dhan qalidan oo ka seexan waay.
Fadhigayga khayraaddeeda waxba kaama gelin. Dantaa leedahay qabso.
Haween mul qayladan looma dulqaadan karo, waa inaan waxba laga bedelaa.
Ma ii shaqaysaani? Haddaad seexanay seexaniyo.
Qayladan habeenka laguma jiri karo, aan dabeecadda wax ka bedelno.
Looyaan markaa maalintii muusiga tumanay saaxiib annaga ma ka muranno, maxaa waxaan dhibaataa nagu haysta?
Gitaarka waxaa tuntaa maalinta ee ma ahan wax aad igu cudur daartid ood maalinta iyo har iyo habeen igu bogay.
Fadlan shaqadaada qabso, dantaada qabso. Jiif hadduu ku hayo hurda seexo. Ani ma saaxiibo, raalli how saaxiibo. Niyo ninkaan dhibkaasaan ku qabanay iskala. Niyo wadaa martida xataa iguma xushmeynaysid. Ammaan si igu xushmee marti xataa ila joogto, qiimo ma liidi.
In la xushmeyn waa wanaagsan tahay.
Aday ku taala haddaa xushmada qaadid marti ila joogto xushmee.
Waraa maxaa dhacay?
Waa ware abul marqaan gacanaa nii taagay, weli ma fadhidiin iyo warma. Waraa frinjeerka xirtay.
Looyaan weydii.
Waraa looyaan. Aw looyaan. Saaxiibo, frinjeerka maxaa xiratay?
Filinjeerka saaxiib anaa xirta, anaan cunto soo gashid, ma fahantay?
Sababta u xirata maxay tahay? Guriga ilaa waa isla wada degannahay.
Okay, haddaa isla wada degannahay, adi cunto maa soo gelaysaa filinjeerka maalin walba cuntada aa qaada?
Ma kuu sheegaa marka ani frinjeer cuntaan keeni rabaa maan ku Dhegeysanayo, frinjeerkaas noo fur aan wada isticmaalnay.
Intaan ku arkaa adoo cunto soo gelinaysid? Noo fur.
Ha.
Noo fur.
Raggaan dhan waa isla wada deganahay, ninaan wax gashanayn meeshaas ma laha. Ee frinjeerkaas ma naga qaadaysaa mise waa noo geli macnaha waxaa waa noo furaysaa?
Raggaan ku leeyahay war raggaan 24 saacadood inta iska fadhiya cagaarkaasa cunto ah waxay cunaan male, ninka kalena shaquu ku maqan yahay. Ninka cuntada waa adiga.
Macnaha way ku yeerayaan miya? Way ku yeerayaan macnaha. Waxay ku leeyihiin kaali noo.
Adi maxaa soo gashaa feeraha cuntada?
Dhegeysanayo, frinjeerkaas meeshuu yaalo, frinjeerkaas horta hoos iga soo geli aniga.
Firinjeerkaas meeshuu yaalo ilaa uu naga wada dhexeeyay, waad ka qaadaysaa meesha alaabaa soo dhiganaya.
Waa ka qaadaysaa, waa ka qaadaysaa.
Haddii kale waan jibinayaa aniga.
Ku furo firinjeerka, waa inaa cunto soo gashataa, saaxiib.
Sika ha iga soo gelin firinjeerkaas, waa ka qaadaysaa meesha.
Kama qaadaya cuntadas, waa ka qaadaysaa.
Waa ka qaadaysaa, ilaan guriga waa isla leenahay.
Okay, marka adaa wax soo dhigaysa, firinjeerkayga qaadaya.
Guriga waa isla leenahay.
Cuntada inaa cunto ma rabtaa?
Saaxiib,
Waa ku furaya, cunto soo geli.
waa Furaysaa meeshaas, khasab waa ku furaysaa isundulle. haddii kale meesha waa ka qaadanaysaa.
Okay, khasab ah.
Dhegeysta, dhegeysta. Nimankaanaan habeenkii qayli iyo muusig aa uga bixi waaya. Idinkan ma igu darteen, saaxiibyaalow? Idinkii u fiicnaa ma haddana qaylida igu bilowda oo habeenkii nimanka aan ka saxan laha maalintan idinka.
Saaxiibow,
Guriga maxay tahay isaga saan dadkan jooga u dhaqmaayeen, maxaa waaye?
Marka hala wada qayliya wadaa.
War dharkayga haddaanan xiran, jinni maa xirtay dharkayga?
Dharkaada yaa xirtay? Yaa ku aragtaa dharkaada? Ruux qaba ma aragtaa?
Ruux qaba ma aragtaa, maxay tahay dharkayga cuntada?
Yaa qaba dharkaada, niyaho?
Waraa shaatigaygii.
Shaatigaada mehe nijaasiya noo fur firinjeerka maanta.
Maxaa maanta dhan meesha qayliya?
Wallahi inuu furo waayo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalow, qayladiina iyo buuqiina iyo sawaxankii baa laga seexan layahay, maxaa idinku dhacay?
Mana umalaynayna qaylideena inay banaanka usoo baxayso, mana umalaynaya saas.
Qayladiina banaanka u baxda, ummadii islaamka ahayd wayna ka seexan laadaaye, deriska ixtiraama.
Haye walaashay, waaye anagaa dhibkeena xalisanayno, anagaa mar dambena qaylideena ma maqlaysiin. Haye walaashay.
Waxoogaa naga yardejiye.
Haye walaashay. Fiiriya, fiiriya. Arrinteena deriskay maraysaa, sheekadeena deriskay gaartay, qaylideena ee rag waaweyn leeyahay xalkeena.
Halka adigoo ka bilowda, saaxiib, because firinjeerka cunto ma soo gelinaysa, waxaa aragta waa cunaysaa.
Muranku hadda ma aha inuu sii socdo, kan laga hadlayo muran waa deris baana soo dacwadaad leedahay. Waa in xal noo dhexeeya aan yeelano, ku heshiino inteenaan dhammaantiin. Anaa iska bilaabaya. Wixii laga bilaaba maanta jaad kuma soo gaari doono 9-ka fiidnimo, wixii ka dambeeya jaad kuma soo gaaray iyo sigaar toona. Wax marti oo ii imaan doonto na ma jirto.
Anigana maanta ka bilaabato ceyshkan firinjeerkaas ka cuno waan kusoo celinayaa.
Firinjeerka marba haddii ninkan cunto uu soo gelinayo, sabab kale oo aan u xiray meesha ma wataa labo waa in intaas.
Anigan in muusiga la dhibsanayo ma umalaynaynin, hadeertaana banaankan kusoo garaacanaya.
Haddaba hadday saas tahay waan ku heshiinay. Af heshiisa wax ma taro, waa inaan qoranno waxaynu ku heshiinay.
Saxiib, okay.
Maxaa xal noo keenaa? Maxaan ku diidaynaa?
In yar ii suga marka.
Haye.
Soomaali, Soomaali hanbay rabtaa inay wada hadashayo heshiis runah bay rabtaa. Soomaali, Soomaali hanbay rabtaa inay wada hadashayo heshiis runah bay rabtaa. Ammaan huban bay rabtaa, hanaan federaala iyo dastuur hirgalay rabtaa. Ammaan huban bay rabtaa, hanaan
Filinka aad daawateen hadda waxaa laga dheehan karaa in dhallinyaradii guriga isla deganeed haddii aysan xeer samaysan aan guriga laftiisa nabad loogu wada noolaan karin. Xeerarku markay yar yihiin oo dadku yar yihiinna waa xeer kooban, markii ay dowlad iyo shacabkeeda ay tahayna waa xeer ballaaran oo qaybo badan u qaybsan, waxaana la yidhaha markaas dastuur. Dastuur muxuu yahay? Dastuur waa heshiis bulsho oo dowlad lagu maamulo. Muxuu taraa? Wuxuu taraa in uu xuquuqda iyo waajibaadka shacabka iyo dowladda u dhexeeya uu caddeeyo. Wuxuu si gaara u taraa in dowladda uu ka ilaaliyo inay xadgudubyo ku suubiso shacabka ama awood mararsi ay suubiso ayuu ka ilaaliyaa. Shacabkana wuxuu ka ilaaliyaa inay noqdaan shacab nidaam diid ah oo fowdo iyo qarbudaad raba. Dastuur kasta, cid kastoo dastuur samaysanaysa waxay dastuurkaas ku salaynaysaa diinteeda iyo dhaqankeeda ayay ku salaynaysaa. Marka dastuurka Soomaaliyeed wuxuu ku salaysan yahay diinta Islaamka.
Qodobka labaad ee dastuurku wuxuu leeyahay, qodob kasta oo diinta Islaamka ka soo horjeeda, dastuurku waa inuu wuxuu ku salaysan yahay diinta Islaamka iyo maxay ahayd shareecada Islaamka weliba ayuu leeyahay. Wax kasta oo shareecada Islaamka ka soo horjeedana waa wax kama jiraan ayaa dastuurku leeyahay. Dastuur sidiisaba wuxuu maraa marxaladuu soo maraa. Marxaladaha hadda dastuurkan annaga aan gacanta ku hayno kumeergaarka hal marxalad ayuu soo maray. Siday u badan tahay dastuuradu saddex marxaladood ayay maraan. Marxaladda hadda ay soo maray waxay ahayd 825 wakiil oo shacabka Soomaaliyeed ka wakiil ahoo meel kasta ka yimid ayaa dastuurka ansixiyey 1-dii Agoosto 2012-kii ayay ansixiyeen. Markay ansixiyeen wuxuu dastuurkaasi noqday dastuurku meelgaarka ah oo shaqa u dhiman tahay, laakiin lagu sii shaqaysan karo. Waa midka hadda annaga aan ku shaqaynoon hayno. Annaga guddigeyna hadda la yidhaaho guddiga dib u eegista dastuurka, shaqadiisa baarlamaanka ayaa noo igmaday. Shaqaduna waxaa weeye in dastuurka la hagaajiyo, lees waafajiyo, la habeeyo, laga shaqeeyo, la toosiyo, dastuur ummadda Soomaaliyeed u qalma ama dadku ay dhihi karaan alla ilahay dastuurkan annagu naga yimid inuu noqdo. Shaqadaas intaan wadnana waxaa ku lamaansan inaan dadka la tashanno, maxay aheeday, ka dhigno, tusno dastuurku inuu yahay dastuur iyaga ay leeyihiin, inay dadku dareemaan. Weliba dadka annaga aan aad u taargadgaraynayno waa dhallinyarada, maxaa yeelay dastuurkan waxaa la rabaa qarniyaal insha Allahu tacaala inuu Soomaali u shaqeeyaa la rabaa. Markii baarlamaanku ansixiyo, dood dheer kadib uu soo ansixiyo, dastuurku wuxuu u gudbayaa marxaladda ugu dambeysa oo ah marxaladda ugu muhiimsan ah. Maxay tahay? Qof kasta oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ah ayaa xaq wuxuu u leeyahay dastuurka inuu wax ku darsado, inuu wax ka gooyo iyo inuu berri u codeeyo, intaba xaquu u leeyahay. Qofkaas Soomaaliga ah waxaan leenahay, berri adaa afti dadweyne ugu codayn doonee, dastuurka maanta inta shaqada laga hayo la soco oo talana sii oo codkaaga ku soo darsa ayaan qof kastoo Soomaaliya ku casuumaynaa.
Hirgalay rabtaa hibada diinteeda iyo ilaa hortii bay rabtaa, hidiyo dhaqanka ilaahay aqoon hidisay rabtaa.